Inaadeer ugaas, ninkaa haynoo qaban, raggii Dhulbaanta hadday kula joogaan, gariiqaanuu sii daa.
Keenaa Dhulbaanta war dadka been looma sheegay, waa Dhulbaanta.
Inaadeer. Warde anagu Ruushkaa garan mayna inaadeer, idinkaa yaqaana horgaladiinne.
Ilaa anaa garanaya mulkiga Waxaas waa munaafaqnimo, anaa garanaya, anaa weliba hadda wacaye, iska day ninkaas.
War assalaamu calaykum.
War hadalka ma dhamaysan horta.
Calaykum Ogsina hadlay daa deelinka odayga haa.
Niyow aniga maya, horta eg, waxay u baahan tahay in dadkeeda loo daayo. Waa sow bilxaqa markaan isu sheegayno, meeshan waa TikTok weeye. Anigu waxaan jeclahay wuxuu marna waa dood furan oo waa siyaasad guud, marna dee ummadaadii aad la hadlaysaa oo aad wacyi gashanaysaa. Marka anigu waxaan jeclahay markii aad dadkaagii wacyi gelinaysid in dee lagu ixtiraamo, aan dadkana kaa dhexgelin oo iyagu qof waliba wuxuu qabo sheego, aad idinku wax dhaafsataan. Annagana kadib dee waxaanu idin taageeri karnaa bahal socota dee haddana waxa ma socdaan dee wacyigelin baa ku jirtaan, ma garan. Marka anigu waxaan la hadlayaa dhalinyarada Harti, ilmaha reer nimankan u daayay waxooda, ha hadleen, dhegeysta, iskala jooga. Hadday hadal kelmadeeda siiyaan ka qaata, laakiin 99% waa inaad u daysaan dadkooda inay wada hadlaan iyagu oo ay wacyigelintooda isla qaataan. Ugaas, ninkaan
Marka waxaad leedahay gar yaqaan markaad bannaanka timaadaan dee dabcan intii toolnimo iyo intii walaalnimo intii soomaalinimo qaadanaynaa.
Dee haa, Hadda bahashii salkaad ka soo wadaa oo meel laga taageero ma muuqato dee salka markay ka timaado yes ha, laakiin hadda waa
Aad iyo Dee aniguba hadda waxaan qaatay iyadoona qabtu dhicin, ma ogtahay, oo waxa weeye dabcan nimankaasi ay u hamiye digleeyihiin inay Hartiga lugaas ku dhuftaan ayaa waxa weeye ka hor dagaalku intaanu dhicin.
Ujeedada ka wada mataqaana.
Aad iyo aad.
Ugaas, waxaan ka wadaa hadda shaqada kuu taalo waa reer Awdal dhexdooda in lagaa qasban marka maaha oo ay reer Awdal laftirkooda dad badan baan arko isticmaala. Waxaan u soo qaatay waa la idin dirayaa, reer Awdal ka dhex bax, waxyaabo noocaas ah. Marka waxaa rabaa mar walba bahashu inay idinka idin madax banaanaato. Yes, annaguna aanu taageero banaanka idin jooga ahano.
Aad iyo aad, aad baa mahadsantahay.
Ninkaas Ruus meel anaa la hadlay, anaa la masahay, anaa waa insha Allah waa soo
Aad iyo aad, dabcan haa, ma nimankaan nagu soo dhisanay intaa un idinku noo sameeya bis khalaas.
Anaa taa kaa ballan qaaday, ninkaa igu daalay.
Aad iyo aad, soo dhow in awliyo.
Waan dhawaa, waan dhawaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam inaadeer, ka waran gudaha, sidee xaalku yahay?
Yaa.
Ka waran gudaha gobolka Awdal?
Waa habi wey, habi, habi, habi.
Haye, maxaa socdaa?
Yaa.
Ka waran.
Kulay 18-kii baa hawlihii ku jirtay. Tiina way dhamaatay.
Maxaa dhacay?
Tiina way dhamaatay.
Alo.
Aad iyo aad.
Ii waran walaal, fiican tahay?
Waa wanaagsan yahay.
Alxamdulilah, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaya, hadal inaad adiga ka dhex hadlaya.
War waa awliye, waa awliye, ma inaan kala saaxiibayiin, maxaa isaa ii waran waad
Aad baa loo wanaagsan yahay, alxamdulilah rabbil caalamiin, allahuma laka alxamdu walaka shukru. Maxaad haysaa idinku, iska warrama?
Warni horku waa alxamdulilah, horta waa la iska fiican yahay gobolka. Horta guud ahaan markaan kuu sheegay aad baa loo fiican yahay gabdhe. Keliya waxaan lagu cusub baan u malaynayaa dee in la iibsaday gurigii mataqaanaa cuqaasha iyo salaadiintu ay ku shirayeen in la iibsaday. Horta waad ogtiin baan u malaynayaa.
Ka waran, ma inay gudaad joogtaaye war la helaa tala la helaayo si oo sii daa lagu baahan yahay.
Gudahaasina waxa weeyaan iyo arrimo badan baa iska jira, ma garateen? Marka waxa weeyaan dhulku waa iska cakiran yahay, dhegadhegayntu waa badan tahay. Halkii hoosta jabhad baa lagu sheegayaa, jabhad baa lagu sheegayaa halka Jabuuti iyo aagga hoose laga soo abaabulay.
Garta.
Marka howlahaasoo iska cusub oo lagu taagan iyo mooyaane wax kala jira horta hadda ma jiraan. Intaasunbaa hadda nagu cusub, intaasunbaa gobolka dhex socota iyo guriga odayaasha oo la iibsaday, halkaa kale oo hawshaa kale ee jabhaddu ka taagan tahay, intaasunbaa taagan, wax kaloo hadda taagan ma jiraan.
Bal waxaad u caddaysaa gurigan odayaasha la iibsaday, u qal hadalka oo waxaad tidhaahdaa bal faahfaahi insha Allah.
Niyahow, guriga cuqaasha waxaa iibiyey sida magaalada iyo mataqaanaa social mediahaba dhex socota, xaqiiqduna ay ku tahay, waxaa iibiyey barasaabka gobolka iibiyey, barasaabka gobolka iibiyey. Waxaana laga iibsaday, waxaana laga iibiyey ganacsato isla ka soo jeeda un gobolka, ma garateen? Marka waxa weeyaan Marka waxa weeyaan ganacsato gobolka unbaa laga iibiyey. Dee ninkaasi gurigaa qiimo fiican buu siistay. At least markii ugu dambeysay, siday odayaasha qaarkood sheegeen, 180,000, 180,000 baa loo soo gaadhaa layidhi markii hore. Deetana waa diiday oo lacagtaas waa yar tahay wiilal bara saabku. Markaa adu 200 iyo wixii ka badan baan ku raadinayaa iyo odayaasha qaarkood ka yidhi, odayaasha laftigooga oo kala jaban oo laba qaybood u kala jaban.
Marka macnaha ku jira muxuu yahay in la iibiyaa?
Dee at least waxa ku jira waxay noqonaysaa uun dee dhulboob. Maad u garan weydeen dhulboob in macnaha dhulka la boobayo uun, dee barasaabku adu dee waxa weeyaan kulley awood aan awooddiisa hayn dee uunbuu mataqaanaa istoor biday oo ku samaynayaa. Waayo markay dan guud noqoto amba ay noqoto mataqaanaa in hantida dee mataqaanaa maguurtada ay leeyihiin dadka shacabkii, dee waxa wax ka qaban kara oo bedelkeega keeni kara kulley waa madaxweynaha. Kulley isaguna madaxweynahan buu ka haystaa dee kalsooni buuxda oo dee lacagtan waa lacag kulley ku dhacaysa un dee jeebka madaxweynaha, ma garateen?
Warya Ilaahay yaqaana haddaba hay.
Odayaashiina gobolkuna labay, odayaashii gobolkuna labay ugu kala jabeen, labay ugu kala jabeen. Qaar dee aduu wax loo dhiibay oo layidhi ka aamuso arrinkaasoo saan wax u wadno uun idinkuna ku taageera, iyo qaar dee runta sheegay oo yidhi war waxaasi nooma cuntamaane, guriga iyagaasi hanaloo daayo, hanaloo daayo oo faraha hanaloo qaado.
Idinku markaa ma daawanaysaan markaa ilka xataa waxa weeye hantidiinna iyo dhulkiinna iyo magaciinna iyo mustaqbalkiinaba waxa weye meel xun lagu tuuro? Dhalintu ma daawanaysaa? Ileen goobjoog bay ka yihiin soo maa waxa dhacaya?
Niyo waxa weeyaan, war waxa weeyaan, war ni horta nin ninkiisu dilayaa meel u dhaqaaqi karaa ma jirto niyo markaan runta isku sheegno, soo mad garan?
Nin walaalkii dilayaa qaylo ma leh.
Nin walaalkii dilayaa qayla ma laha. Mataqaanaa wax wax dilayaana waxa weeyaan, war niyo odayaasheenniibaa waxay noqdeen waxaan inaba mataqaanaa aan qof bilaa aadan oo damiirla aan ku dhaqmi karin, aanan qaadan karin, qaatayaal bay noqdeen, soo maad garan? Marka waxa weeyaan, war mar hadday odayaasheenii ay noqdeen iyo niman aniga jeebkayga iyo awlaadayda wax ma u helayaa, wax iga galay cidda kale iyo tolka ah ma jirte. Markay odayaashaadu noqdeen niyow si walba waa lagu garaacaya, si walba waa lagu garaacaya.
Aad iyo aad inaad idinku garaacdaan markaa maxaad u heli weydeen inaad garaacdaan? Ile waxa weeye dabcan dadku waxa sameeyeen wax rashiid lagama waayin beesha Gadabursiye. Ileen Gadabursi waa waxa weeye ciidu ka batay, soo ma? Waxa la sameeyaa baal kasta oo ardaala oo doqona oo inankiisa geed ku xidhaya, waxa la sameeyaa qorshaa la sameeyaa. Yacni dhalinta Gadabursi way badan yihiin gobolka Awdal, waxa weeye ciiddaas dhaqaaqda ku nool inay qaataan ka shaqaynta inay ninkaasi waxa weeye ruuxda dhaafiyaan. Dabcan ha qaata oo dila oo waxaad samaysaan mataqaanaa, war dhagaxna waa lagu dilaaye, ma wax xataa ma dhalaa tuuri kari weydeen dhalo inadeer?
War waxa weeyaan war
War excuse wax wanaagsan ma ahaane, tamar iyo awood baa jirta oo waxa weeye dhalintu waa xoogan yahay.
Dhegeyso, war niyow dhaliinteenii waxa ku dhacay, war waxa ku dhacay niyow dhalandoor wax la yidhaahdo waxa ku dhacay, xanuun aan horay uga jirin gobolkaa ku dhacay. War waxay noqotay niyow inan kasta oo dhalinyaraba caqilkiisa iyo suldaankiisa waxay yidhaahdo qaadanayaa, somaad garan? Oo waxa weeye nin waliba caaqilkiisu ha u saxsanaado amba ha u khaldanaadee dabaduu kaga jiraa. Waxaana batay, waxaana batay, warniyahow dhuuni raacaa batay, agagaskaa batay, hadduu caaqil yahay iyo hadduu dhalinyar yahayba.
Marka ma waxa iminka waxaad leedahay dhalinyar waxa weeye qadiyadda Gadabursi, Gadabursinimadu midayso oo bottom line u tahay baa la waayey. Dabcan haddii ina kana adeerkii saameyn ku yeeshay, iminka adu maxaad ka hadlaysaa? Maxaad diidan tahay? Maxaad dhibsanaysaa?
Dee anigu waxa weeye niyahow wax kasta oo gobolka sumcadiisa iyo magaca Gadabursi
Dee ma waxaa la waayey kuwa adiga kula mid ah oo sidaa iminka aad u dhidhiyeysa u dhidhiyaya oo waxa weye qadiyadda Gadabursi ay wado?
Wallaahi oo bilaahi nin garanayaa loogu dhaartayaha. Yacni iska daa aniga shan lix qof toddoba qof iska daa, war laba qof saddex qof haddaan helo oo sidaan anigu wax u diidanahay iila diidan. Warniyahow adduunyada waxa weeyaan odaygaaba hadduu khaldan yahay waxa jirta nidaam loo qabto. Waxa weeyaan war haddaan mataqaanaa intaan meel habeen istaagaan un hanjabo odayga idhahdo wallaahi qadiyadda waxa weeyaan maanta waa kasii socotaaye annaka wejigayaga Mataqaanaa iyo mustaqbalka iyaga haddaad annaka 100 ku rido aanan ku qanacsanayn, aduu adeer madaxu ku maqan yahay, ciddaa tahay ahaw, ilaahuma suldaankii aan ijida mandha aabbahay noqotid.
Waxaan ku weydiinaya inaad afriid baa tahay ee ninku dilaya waxa weeye dabcan looma digo. Ninka ku dilaya ee iskaa kaba raacinaya waa in la heli karo dhalinyar gadabuursinimadu midayso oo bottoline u imika inanka Isaaq ee matalan soo gala qolkoo kale wuxuu ka dagaalamaa jiritaanka Isaaq, wuxuu u socdaa mataqaanaa hadafka uu qabo aabihii ama adeerkii ee ah anu Isaaq baan ahaa oo Isaaqnimadaa sarraynaysa ayuu qabaa. Ee waxaa loo baahan yahay idinku excuse-ka inaad ka baxdaan oo aad heshaan wax idin mideeya. Dad nasab wadaaga matiin miya? Nasabiyaddu ha idin midayso oo waxaad qaadataan dila nin kasta oo waxa weeye xaduudda jara, ama oday ha ahaado ama dhalinyar ha ahaado, wuxuu doona whatever uu ahaadaba, waa inaad samayn kartaan. Annagoo Gadabuursi baan nahay, madaxaan boodhka ka ceshanaynaa, baqa geliya nimanka. Laakiin adigu haddaad u diyaar garowdo waxa weeye in lagu iibsado adoo xayo nool in lagu dhexal wareejiyo, adaa qaatay oo accept yidho aqbalay noqonaysa. Ka daaya baasha halkaa ka saar haddaba.
Dee waxay u noqonaysaa oo ay mataqaanaasi arrinkaasi u cakirmayaa warniyohow marka mataqaanaa iyo qofkan mataqaanaa aanu qiimo la lahayn qadiyadiisu, aan qiimo la lahayn ciiddiisu, aan qiimo la lahayn dadkiisu, oo qiimihiisii iyo mataqaanaa sumcadiisiiba ay noqoto anaa jeeb saqiir iyo kabiirba ay noqoto, intii ficilka lahayd ee wax ka dhiidhiyeysay ee wax diidaysayna ay noqotay wax fara ku tirsoo kow iyo laba ah. Dee populationka gobolka jooga waa 180,000 ee 180,000 10 qof maxay ka qaadi karaan? Ii sheeg.
Aad iyo aad may wax israacinaya iman doona insha Allah. Aad baa u mahadsan tahay. Insha Allah waxaa siinaya muliya siin doonaa. Waxa weeye nimanka kan waa loo imanayaa. Waxaan jecelahay bini aadamku inay odorsaan wax isweydiiyaan. Qaybka Ilaahay baa ku shaqale, laakiin dad adduunku u arkaa jira oo adiga kugu tashanaya. Afrikana waa la isku tashadaa. Waxa muhiim inanka Gadabursi muhiim ma aha inuu ku andacoodo anigu maxaan samaynayaa, walaalkay bay dilayay. Walaalka hadduu doqon yahay, aduu Ilaahay kuu dhaliyey, aduu inaad gacanta ka qabato oo aad intuu ku gaadhsiiyey in laga gaadhsiiso unbaa xalka lagu helaa. Solutionka waxaa lagu helaa marka ay nabaddu meel xun gasho gobolka Awdal. Marka waxa weye waa in dadku u kala baxaan. Anigu Gadabuursi baan ahay oo waxaan u dhimanayaa qadiyadda beesha Gadabuursi, Ilaahay baana ii dooray, kana qaadan maayo waxa weye wax xun oo liita. Waxa weye odayga Gadabuursiga maanta sheegtay inankiisa geedka ku xidhaya iyo nin kasta oo tuugaba inaad heshaan taa ayaa shay aad u muhiima. Hadday iman weyda laakiin de waa la soo socdaa oo waxa weye dabcan ha waa la isku tashanayaa. Waxa weye kaa SNM aaminsan anigu kaadi baan usoo cabo, aabbahay baa tan usoo dhintay, adiguna waxaa tahay doqon aan shaqadiisii haysan oo waxa weye shaqo nin samaystay baad ku mashquulsan tahay. Wuu ku dilayaa, wuu ku imanayaa, laakiin sug insha Allah, markaaba dantu way iskiin raacin doontaa. Ee soo dhow Muliyey.
Waan dhowahay, waan salaamay dhammaantiin. Inta kor joogta, inta hoos joogta, waan salaamaya dhammaantiin. Horta wallaahi waa murugo. Waxaan ogeyn ina xaruntii la gatay, taasaan ka hadla bal waxoogaa yar. Taas xaruntii hore waxaa la wada gatay wixii danta guud oo dhan. Meeshii barasaabku lahaan jiray waqtigii dowladdii Siyaad Barre ee qoladana ay dhaxashay uun. Waxaa wixii danta guud gurigii waxaa la gatay baan malaya martida la odhan jiray. Maantana barasaabkii baa la marayaa guriga. Soo martida horta barasaabka soo ma ahan?
Maya.
Marka waxa weeyaan wax hadhayba dee horta wax dan guud la yidhaa wixii waqooyi la odhan jiray kumaba hadhinba. Intii Siyaad Barre ka tagay baa la xaarufinayaa kowdhe. Anu waxaan la yaabay dadka iyagoo jooga Boorama deegaanka waa murgal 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 naadeer murgal ina inaga yaab inuu ogeyn. Dantii guud ee inagu lahayn ee la baxnay ee cashuurteena lagu dhisay dowladda Siyaad Barre.
Waxaa danta guud waa wixii odaya.
Cashuurteena lagu dhisay iyo deegaanka.
Nimanka waa niman iidoorkaa waalay, nimankan SLM baa waalay dadka dhalinta gobolka joogta caafimaad ma qabaanba.
Waa wax inagaa iska lahayn marka horeba dhulka cashuurteena baana lagu dhiso, dan guud un bay ahayd oo inagan baa la baxnay hortoo dhisanay dowladda Siyaad Barre. Dantii guud ee ummadda in lagu shaqeyn la rabay, nin walba laga yaaba jagadaa inuu reer lahaayeen iyagu bixiyeen oy tolni u bixiyeen, soo in danta guud u bixiyeen, kadibna cashuurtii dalka laga guray, dadka deegaanka laga guray oo lagu dhisay yay ahayd. Horta kow meel laga keenay dowlad baale marka lagu leeyahay dowlad may keenin meesha, dowladda Siyaad Barrayna ahayd. Waqtigii Siyaad Barre unbay dee dowladdu hirgashay ka hor iyo wax saasa maysan hirgelinba dee dowladda ka horreeyo saa uu dee waqti badan 9 sana ka horreey, sagaalkii sanad intay dowladdu wada gaadhaysa deegaanada dee iyaba dowladdii horena dhacday ayay ka iyo wiilkii hore madaxweynihii horena dhintay. Anu waxaan la yaabanahay Deegaan qofkan dantan guud ee dadka hore, dadkii hore ay bixiyeen, cashuurtan ay bixiyeen, dhulkan ay bixiyeen, wada loo gadanaya ama meel kaloo laga.